Soo dhawaada ee khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey duulaanka culus ee lagu qaaday gobolka Tigray ee ay qaaday dowladda federaalka Etoobiya, jawaabta Tigray oo noqotay mid si weyn loola yaabay iyo dowladda oo cabsi weyn ay soo wajahday. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa walaac badan ka qaba waxa ka soconaya gobolka Tigray, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi, iyo ra-iisul wasaaraha oo niyad jab weyn ka qaba in ciidamadiisu ayna guulaysanayn. Abiy Axmed ayaa u arka teeramkan inay tahay fursaddii ugu weyneyd ee TPLF ay helayso oo ay dalka dib ugu qabsan doonto. Dhawaaqii TPLF ka soo yeedhay ee jawaabta Abiy ay siiyeen ayaa ahaa: ciidankanagu waxay galeen gobolka Axmaarada, ciidankanagu xuduudka Canfartay tuban yihiin, nooma muuqato awood iska caabin karta maanta inay gudaha Etoobiya ka jirto. Maanta waa maalinkii aan badbaadin lahayn dalweynaha Etoobiya, diyaar baana u nahay inaan badbaadino dalweynaha Etoobiya, ayaa lagu yidhi hadalka ka soo baxay xogaga TPLF ee gobolkaasi Tigray uu hogaamiye Debretsion Gebremichael. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay hadday xabadi qaraxdo ama xaggeeda usoo dhacdo ama xagga saaxiibadeeda usoo dhacdo, xagga saaxiibadeeda waa TPLF, hadday Tigray xabadi kusoo dhacdo in la iswaraysan doono. Etoobiya waxyaabaha ugu waaweyn ee cabsida ka qabta waqti xaadirkan waa haddii ayaga Tigray dagaal ka dhex qarxo inay wax ayna filayn uu xagga Tigray kaga yimaado, oo ah markii laga yimaado ciidanka lugta ee deegaanka Tigray oo aad u tababaran, aad u tiro badan, aad u qalabaysan, aad u xirfad badan markii laga yimaado, aad u daacadsan markii laga yimaado, inay gantaallo ay dhex marsadaan. Sababtoo ta dagaal hadduu qarxo, tusaale yar baan ku siinaya, matalanba dagaal baa qarxay, nin walba cadowga uu leeyahay wax wuu kusoo ridi karaa. Tusaale, dagaalka oo socda, gantaalada Tigray ka yimaada hadday Addis Ababa sida roobka ugu da-aan, ma dhihi doontid Eritrea igu soo riday, ma dhihi doontid Masar baa igu soo riday, wax walbana TPLF sheegan doonta. TPLF waxay dhihi doontaa waxaan garaacnay madaxtooyada Addis Ababa, waxaan garaacnay Bole International, waxaan garaacnay hebel hebel, waxaan garaacnay xarun hebel. Ogow hadda hubka waxa ridayana waa Eritrea oo dhex marsanaysa, hubka waxa ridaya waa Masar oo dhex marsanaysa, hubka waxa ridaya waa Suudaan oo dhex marsanaysa, hubka waxa ridaya waa cadowgii Etoobiya oo dhan oo dhex marsanaya Tigray. Ma dhihi doontid dowlad hebel baana soo weerta waan ka argoosanayna. Waa inaad madaxa farfooriso, waa inaad madaxa laadlaadiso un. Tigray maanta fursadda ay haystaan baa taasa oo dhoosha ayay ka qoslayaan. Abiy Axmed muxuu derbiyada madaxa ula dhacayaa? Wuxuu ula dhacayaa waxaasuu arkaa, sawirkaasa usoo baxay, sawirka ayaa usoo baxay. Abiy Axmed Tigray way weerarayaan. Kulankii labaad ee golaha wasiirada ayaa maanta dhacaya mar kale. Waxyaabaha lagu jaangoynaya waxaa ka mid ah inay ciidamada Tigraygu ay si deg deg ah ay maaragtay tallaabo u qaadaan, oo ah xuquuqdii shacabka Tigray in la soo dhiciyo, in dalka Etoobiya la badbaadiyo, inay maanta noqdaan badbaadiyaasha dalka Etoobiya. Dagaalka hadda kowgiis wuxuu ka bilaabanayaa galbeedka ayuu ka socdaaba sidan wadqaadarka. Sidoo kale deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waa kaambeyn garaynaya, kaambeyn buu wadaa. Dhagax Buur iyo deegaanadii ku hareeraysanaa hal qof guri loogama soo tegin, dadka budh baa guryaha looga soo saaray, dadka budh ayaa guryaha looga soo saaray. Waxaana lagu yiri madaxweynaha soo dhaweeyey. Qofkii la arkaa soo madaxweynaha soo dhaweynaynin buudkaa lala dulmaraya, xaqiiqada dhabta. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in deegaanka Soomaalida taaka ka mid ah aynay bixinin. Hadallada Mustafa Cagjar raja xumo weyn ayaa ka muuqatay inuu madaxweyne noqonayo, laakiin xildhibaan buu riixanayaa weli. Xaaladda Soomaaliya way kasi daraysaa iyo Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle maanta lagu caleema saaray. Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaaray. Sheergaraya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayaa fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Dowladda Etoobiya tallaabo culus bay qaaday oo cer iyo dhula oy ku muujisay awooddeeda iyo sida ay rabto TPLF inay ula dagaalanto. Waxaa la daabulay taangiyadii cuslaa, hubkii waaweynaa ee 1000-ka kilomitr wax ka garaacayay, diyaaradihii droniska isqarxinayay.
Kuwii Bayraktar TB2-da, miigii, helicoptertii, diyaarad kastoo dagaalanta ayuu Abiy Axmed dhaqaajiyey. Gobolka Tigray baa loo dhaqaajiyey. Waa las wada fiirsanaya. Xuduudka intay soo istaageen nimankii, diyaaradihii iyo taangiyadii xuduudkay soo istaageen gobolka Tigrayga saa u fiirinayaan. Ciidankii Tigrayga oo diyaar garowgooda uu heerka ugu sarreeyey ayaa ka hor yimid. Waa lays hor fadhiyaa hadda waqti xaadirka. Taliyaha ciidanka Amxaarada ee gobolka Axmaarada wata wuxuu warbaahinta u sheegay inayna xabadda ridaynin ilaa Abiy Axmed uu dhaho xabadda rida, Tigrayguna ilaa uu dhaho Debretsion war qoryaha inooga soo ururiya, xabad ku rida maaha, qoryaha inooga soo ururiya, waay ka ururiya qoryaha, hubka dhigis ku sameeya, dalkan hala badbaadiyo ilaa uu dhaho inaan ayaguna ayna ridaynin. Laakiin Debretsion uu ku wargeliyey xuduudka in la adkeeyo, xabada hadday kusoo dhacaan in laga jawaabo, laakiin amarkii Addis Ababa lagu geli lahaa weli laga sugayay Debretsion. Debretsion kulankii labaad ayaa maanta ka socda madaxtooyada oo u dhexeeya golaha wasiirada iyo maaragtay Debretsion. Shalay ayuu furmay shirkii ugu horreysay, maanta waa kii labaad. Maanta ajendayaashu waxay ahaayeen dalka in la badbaadiyo, dalka Etoobiya, in talada maskaxdiina ku jirta iyo aqliga maskaxdiina ku jira iyo garaadkiinu inuu maanta ka fikiro dalkan Etoobiya inuu sidaas sii ahaan karin, in shacabka Tigraygu ayna sii ahaan karin kuwo ku dulman dalkooda Etoobiya. Debretsion wuxuu yidhi awowyadeen waxay noo dardaarmeen ama ka maqnaada ama ka muuqda, oo ka dhigan ama talada haya ama dalkan dee ka dhinta oo iskaga taga oo reer aakhirada hayna lagu tiriyo sida awowyadeen u dhinteen. Laakiin ka mid maaha buu yidhi sida aan ku nool nahay ee ducfiga ah ee go'doominta ee geeri agteeda ah inuu gobolka Tigray kusii noolaado ma ogolin buu ka hor yidhi golihiisa wasiirada dhammaan, ayagoo dhafoorada haysta oo kolley cabsi ka muuqata. Aan ragga qaar cabsi baa ka muuqatay. Waxaan umay ragga qaar Abiy iyo waxyaala waaweyn, taangiye iyo diyaarado iyo sida ruushruushka loo dhaqmayo, wax dee Oroma ay gacan ku hayso, ilaan Oroma xabad ma rideen, ayay ka cabsadeen baan u maleeyey. Rag baa madax haystay, odaygana madaxiisa xabadi ma marto, madaxiisa qumac baa kara. Wuxuu yidhi waa inaad ka shaqaysaan dalkan in la badbaadiyo. Kornaylkiina wuu daawanaya. Abiy Axmed xafiiskiisu fadhiya, Tigray Television ayuu daawanaya, saasuu u fiirinaya. Luuqadii Tigrayga waa yaqaanaa, luuqadii Tigrayga wuu yaqaanaa, Axmaarigii waa yaqaanaa, Ingiliishki waa yaqaanaa, inkastoo ayagu luuqa Tigray iskula hadlayaan oo luuqadii Axmaariga ay ka faanaan, luuqada Tigray kula hadlayaan tii xunxunaad ahayd waa uu daawanaya. Midda kale Abiy Axmed cabsida ku abuurtay waxaa waaye, Abiy waxaa lagu wargeliyey maanta inay laba dowladood isdagaalayaan oo Tigray ayna gobol ahayn, oo ka dhigan heerkooda diyaar garow iyo taageerada dowladeed ay haystaan inay hubka uu rido ku ka weyn la riday. Hadduu gantaal Addisaba ka soo dhaco oo Maqala toos usoo gaadho, gantaalka Maqala ka dhacan Addisabu gaadhi doonaa. Kuma eedayn doonti dowlado kaleete. Tigray ayaa sheegan doona wax walba inuu soo gaadho. Eritrea waxa ay riddo Tigray baa sheegan doona oo dhihi doona annagaa ridnay, annagaa Booli garaacnay, annagaa Addisaba garaacnay, annagaa meel walba duqaynay, annagaa Jigjiga ilaa meesha ugu dambaysa Samaara ilaa meesha ugu dambaysa maxaa ahayd Adama annagaa garaacnay. Tigraygaa sheegan doona hubka ay Eritrea la gariirayso ee la qandhan tahay, ayagaa sheegan doona. Masar baa waxay soo rido Tigray baa sheegan doona. Abiy marka aad iyo aad ayuu u gariiraya oo cabsanaya odaygu. Etoobiya o dhanna waa laga dareemaya taas. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe oo wada kaambeynkii ugu cuslaa, kaambeynkii ugu cuslaa ayuu wadaa Madaxweyne Mustafe. Dadkii xoog guryahooda looga soo saaray, budh baa lasku soo saaraya. Ciddii Mustafa usoo bixi weyda baa la yidhi ama u codayn weyda waa budh. Mustafa Cagjar warkiisa waxyaaba badan buu ahaa oo dee waa ka hadlay, goob doorashooyin badan buu ka hadlay, sida gobolka City oo kale uu sheegay inay beenta waa Canfarta la siiyey laleeyahay, inay ayagu doorasho dalka wada qabanayaan balaa, laakiin madaxweyne inuu noqon doono madaxweyne wuu ka cabsaday.
Wuxuu yidhi haddii nala doorto ama madaxweyneba aan noqono, qorshayaal badan ayaan leenahay. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij shishar gare meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.